Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maga saaxiibkiin Baaquli Boy. Halkaad naga daawanaysaan waa Ayaanle TV. Marka kugu horeysa haddee tahayna, subscribe saar, soo dhawow, like ku qabo. Wixii markaa fikirkaaga markaa qaliga waa noo muhiim, hoos noogu reeb. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkan waa Ayaanle TV. Haddii ay tahay channelka markii kuugu horreysay aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saaro, gambaleelka taabo. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka like garay, la wadaag saaxiibadaada. Wixii aragtay aad inoo hayso qaybta commentiga inoogu reeb. Dabcan saan hore idinkugu sheegnay, Ayaanle TV waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinka markaasi xiisaha badan oo aan ugu talagalnay inaan la wadaagno team Ayaanle TV ee ku xiran channelkeena Ayaanle TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Alaa waxaan idiin soo gudbinaa warbixino ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan caalamka iyo sheekooyinka markaasi aad isleedihiin ama inagoo idiin garano oo bulshada waa loo soo bandhigi karaa. Maanta waxaan idiin wadaa saaxiib qaali ah, nin weyn, Liibaan Dheere oo loo yaqaano Baaquli Boy. Dabcan Liibaan intii taqaano waa taqaanaa, intaan aqoonina maanta ayay baran doontaa. Dabcan Liibaan ma aqaano, suuragal ma ahanba intii YouTube daawata oo ku aragtay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, TikToka, YouTube. Meesha ugu badan Liibaan muuqaaladiisa ay ka imaadaan waa barta YouTube-ka oo loo yaqaano Baaquli Boy. Dabcan wuxuu soo gudbiyaa prankiyo aada u xiiso badan oo really ah. Dabcan qofka marka uu arko prankiyada Liibaan iyo tiimkiisa ay sameynayaan, wax suuragal ah ma noqon, lama noqon karto qofka. Laakiin qofka marka hore wuxuu ku daawanayaa si fudud oo raaxa, isagoo sariirtiisa jiifa, isagoo gurigiisa jooga, isagoo meel qurux badan jooga. Laakiin sida loo sameynayo prankiyadaasi kala duwan ee Liibaan iyo tiimkiisa ay soo bandhigaan ee Baaquli Boy aad bay u adag tahay. Yaan war idinku daalinin, Liibaan ayaa ugu horreyn kusoo dhaweynaya channelka Ayaanle TV. Liibaan, kusoo dhawo channelka Ayaanle TV.
Ayaanle, waa ku mahadsantahay 100%, inkasta oo xilli ma jeclay in hadalka sii badiyo.
Aad iyo aad.
Horta dadkii ugu horeeyay markaan luuqa talentiga aan soo baxayo, dadka gacantiigu siiyaa tahay.
Aad iyo aad.
1001 jeer waa kaaga mahad celina, waa dhawaa walaalka qaaliga, asxaabtaada waa salaamaya.
Aad baad umahadsantahay Liibaan. Su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, goorma ayaad ogaatay inaad talentiga leedahay?
Nio aniga horta Ayaanlo waa iska dhib badnaay, ma fahantay? Dhibka ciyaar xaafadeedka, macnaha qof mahadsan oo kale haddaan arko, dadka ku fanaysta iska ahaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka wiil Maxamed la yidhaha, Maxamed Caraba kowka ahaa, yiri: "Niyo, waxaan aad sameynaysid pranki Allah," ma fahantay?
Si fiican.
Waa waxa caanka lagu noqda, niyo si toosa u samayn kartaa. Ninkaas ay ugu horey ii sheegay macnaha inaad markaa inaan talent aan leeyahay, wax samayn karo.
Waa tahay. Liibaan, goorma marka ku dhaqaaqday prankigii kuugu horreeyay oo aad sameyso ama aad kasoo muuqato social media, gaar ahaan barta YouTube-ka?
Waxaa kamid ah horta Rijaal Official ugu horeeyey. Horta waxaa ka horeeyey Qabiir Sports mid lahayo, sports inaan kaga hadalna rabnay. Waxyar uu socon waayey, marka dadki waxaan dhahnaa aan madadaalino. Rijaal Official igu horeeyey. Prankin wuxuu ka yimid habeen anagoo wada joogna, waxaan aragnay markaa qof waalan oo Hindiyan ah oo macnaha waaliyo jila pranki uu sameynaya. Wanao Rijaal Axmed Tele, kabtanka Jeno, waa salaama, saa ila joognay, waa sameyn karaa. Wana meesha Xamaraa la yidhaha, see ku suurtagelay dheheen. Iska dhaafaana, waa sameyn karaa. Waa xasuustaa baar waxaa igu horeeyey wiilka ugu horeeyey ilaa hadda saaxiibana WhatsAppka saaxiiba ka dhaa, waa is xiriirinaa.
Waa tahay.
Kaasaa igu horeeyey. Marka oolyaa isku shubaa, marka bir weyn, bir ah khayr caadi ahna marka wataa, qofka markuu arko hore ka nacayo.
Waa tahay.
Kaasaa igu horeeyey pranki aan sameeyey.
Prankiyadii kugu xigay maxay ahaayeen, Liibaan, oo aad nala wadaagi karto, aad is leedahay maankayga ilaa hadda kuwaas ayaan ka bixin?
Niyo dadka prankiga taliyoo kale jeclin, talay ninka hayaa soo wadaa, laakiin ani mid ka duwan aan jeclahay. Waxaa kamid ah Rijaala. Marka waxaa usoo dhiibaa bahalkan shilkaha la yiraahdo oo qofka markuu jabo maaragto oo ku socda usoo dhiibaa. Marka qof jaban waa la ixtiraama, waa ogahay, moogtahay. Qofaa istaaji leeyahay, isbitaal hebel iska weydi, isbitaal magac aan jirina u sheegaa beena. Marka qofa assalaamu calaykum, calaykum salaam, dadka waa soo dhawaanayaan. Markaan dhar jeexjeexana wataa, niyo jiis lacag ii dhiib, niyo jiis lacag ii dhiib aan leeyahay, niyo iga tag oo leeyahay, balaayo ku jiiseysay. Markaas waxaan leenahay lacag inaad hadda jeebkaa gelinaysa waa kuu jeedee. Jeebka marka xoog ula aada qofki dareenkiisa, reactionka qof lagu sameynaya qof kale waa imaano, way xanaaqa qofki, ilaa qaar gacan ila tegi rabeen xataa ilaa jiiskan faraha ka qaado. Pranki waa markaa dhaana way iska qosliyeen, marka way rumaysan waayeen.
Waa tahay.
Marka kaasa aad u jeclaha aniga.
Waa tahay. Prankyo kale waxaa jira, Liibano, marka aniga daawado iyo saaxiibo kale ila mid ah aada u qosla. Prankiyadaas oo kale waxaa kamid ah bajaajta oo kale, inaad qofka iyo jooji tiraahdo niyo meel hebel u baahana, kadibna caag biyo aad isku prankii soo kugu dhashay kaas.
Niyo ani bajaaj la-ay moogta hadda waa, laakiin waa iska dhaaf. Marka ani bajaaj la-ay waxyaabahay neceb yihiin oo dhan waa ogahay marka.
Si fiican.
Roob markuu daaya caadi waaye, magaalada dhan waa wada dheeqa soomaano, markaas waa kugu qaadaa. Laakiin inaad inta joojisid markaad la heshiido kadib haddana caag si bareer ah, markaa bajaajlayaasha haddana waa madax fudud yihiin, inuu hore kaala dagaalaya ogahay marka.
Tahay.
Go-aankaas asaas ku qaatay inuu gadmayna waa ogaa. Barankiga labaad aan ugu jeclo ku jira qubayska.
Aad iyo aad.
Asagana waa khatar.
Selfiga ka waran, markaad sawirka inaad kaamirada mobilka qaadato, ardayda jaamacadaha kasoo baxaan oo kala dhex gasho oo kaamirada gabdhaha kaa kala cararayaan, bal ka waran midkaas isagana?
Niyo selfiga kugu wariyay asagan aad waxa u xamaasad badan yahay. Selfiga dadka waxaa ku sameynaa, laakiin qofka barankiga ku sameynaysa marka caadi usoo labisata xataa waxaa macquul baranki inuu dareemo. Tusaale, shaatiga iyo surwaal aan wata, fanaanad iyo jeans aan wataa, dhexda intaan ka xiranaa horta ilaa intaan keenaa, qofka wuxuu isleeyahay markuu arko maxaa ka qaldan uu leeyahay ninka dhalinyarada, ma fahamtid?
Soomaalida hore camal aa u labisanay.
Soomaalida camal u labistay. Marka qofka soo socdo waa horgalaa, markaan horgalo saasaan leeyahay qofkii. Marka kaamiradan ima shidna, laakiin shaashada madowgeeda qofka ogaanaa meeshuu aadayo, saasaan la leeyahay. Marka dadka u horeeyay gabdhaha xataa waagii waxaa naga qaldama barangiyada markaa bilaaweyna, anaga ma u fahansanin qofka inta lasoo wado raalli ma ka tahay in lasii daayo marka kaamira salaam uusa aqoonaa barangigaas.
lagu qanciyo,
Marka gabdho qaar xataa dib igala soo xiriiray, nin waa la kuu maleynayay, waa naga gashateen.
Si fiican.
Asaga khatar waay asaga.
Waa tahay Liibano, barankiyada intaan laguma soo koobi karo. Marka haddaan iraano waa ka sheekeynaynaa maanta. Barankiiba baranki ayuu u dhiibayaa. Barankeyga ilaa hadda lagu hadal heynta badan yahayna waxaa kamid ahaa adigoo gacanta iska soo duubduubo oo tirada ii kala kici. Barankigaas markaa daawada aniga waa iska qoslaa, maba ka daalaba, kusoo ceshtaa mar walbo.
Wadaadka baabuurka dili rabo. Fanaanada intaa kasoo jeexa moogtahay. Qof marka gacanta qof waxaa iska dhigaa, jabana iska dhigaa, xaax aan leeyahay qofka ii kala kiciniyo kalkish. Hadda waxaa kamid ah inaan adila kula wadaagaa rabaa caawa barangiyo xataa waxaa jiray oo marka hadda bixi doono, hadduu leeyahay waxaa kadib bixi doono. Barangiga waxaraan soo qaadanaa marka, ma fahanti? Waxarta marka waa yar tahay, macawiisaan wataa, dhexdaan kusoo xiranaa. Dhalinyarada inta badan ku sameynaa niyo qofka dhalinyarada markuu soo dhaway, "Assalaamu calaykum," niyo macawiisa markaa iga dhici rabto, macawiista xiranaya ii qabaan leeyahay waxarta. Qofka waxarta markuu ii qabto, isla marka telefoon la soo baxay, "Eedamadiino soo orod, adeer soo wad, waxartaada waa la beecinooya, waa la beecinooya," qofka shalay ka gaaray. Markaas waa xanaaqaya hadda caala lagu shubo xataa waxyar kadib waan soo geli doonaa. Marka dhalinyarada waa jeclahay inta kasta Xamar iyo dibadaha horta asxaabteyda. Marka insha Allah waa mahadsantihiin alle, adinka la-aantiin eber waaye. Marka dad Yurub jooga xataa isoo waca haddaa maalin aan soo sameyn ama 2 maalin aan ka maqanayo, nin waxay dhahaan, "Niyo noo soo sameeya."
Ku aaway.
Ha, xataa qarash hadduu kaa maqaya, niyo qarash iga maqnaan dhahay, annaga xataa ku gelinayno. Marka barangiyada horta wax cajiib waay, dhibaatana waa lagala kulmaa.
Si fiican.
Tusaale, hal qishaan siina dhalinyarada ayaa la ku xiran. Ani barangiga inta iska baxo magaalada caadi uu sameeyo. Tusaale, Xamar Jadiid aan rabaa inaan ku sameeyo. Xamar Jadiid qof inaan ka aqoonsadaa muhiima.
Qof asxaabi kusii joogo.
Xamar Jadiid tusaale markaan ka aqoonsado ayaan loo kale Xamar Jadiid degantahay, adoo kale aan kula soo xiriiraa. Kaamirada bajaajtaan ku dhex qarnaa inta badan. Waxaa fariisanay kaamirada geeskeeda fariisanay, ninkaas soo soco shaatiga cad waxaa leeyahay hebel hebel aan lahaa. Macnaha tusaale ciidan maaha, anaa idinka og qofki target aan ka dhiganaynaa. Haddii qofka dareenkii zaaid u kaca xataa adoo kale soo degaayo, warni waa laga xaraaraysanaya leedahay, qofka saas lagu dejinaa.
Si fiican.
Qof oo yaqaano marka waayo, laakiin iska bax qof bisababta daarta iskaga dhigi kartaa. Qashkaasna gruupka ayaan la siinaya weli, xataa ani page-kayga xataa muuse ka bixin inaad dadka la wadaagan jeclaa barangiyada xataa sameeyo.
Waa tahay Liibaan, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo marka, ma jiraa marka caqabad aada la kulanteen tiimkiina isku xiran idinkoo prank sameynaya?
Haa, way jirtaa.
Maxaa kamid ah?
Niyo ani saddex caqabada ay ugu yaab badneed. Kow, wiilal dhalinyaraa oo aan ku sameynay prank aan ku sameynay waxay soo istaageen, niyo waana lagu waa beriyaa degana, waana lagu xaraareysanaya dheheen. Markaasi waa inama inaad naga tirtaan, waa inama ama dadaa idin geenayna aan ku samaysaan dadkaas, dadkaan noo geenaysiin noocee waayo. Markaasaa kadib waxay noqotay in wiil dhar cad ay wacdaan, wiilka dadka nagu xiran oo noqdo, niyo nimankan waa la yaqaanaa. Kaas kow ka ah wiil KK la yidhi, asagana dhalinyarada markaa kamid ah. Waxaa dhacday ninay soo dooneen, markaa ninka dowladda uu shaqeeya anaga ma ogin.
Si fiican.
Marka ugu horeysa waa barangiyada aan sameyneyna. Kadib caqligan waxaa la keenay meelaha lagu sameynaya qof in laga aqoonsado, caqligaas kadib aan keenay.
Si fiican.
Waagi hore qofka aragnaa iskaga dhigi jirna, khatar aan ku sameeya walaa, alxamdulilah. Nin dhalinyaraha oo waxaa ku jiray markaa dhankan ku jira, markaa anagoo ku dhegdhegeen u arkay. Markaas waxay isdhaheen waa boobsiiraba keekeyga iga sheekeynayo.
Si fiican.
Marka wiilka gadaala iska baranay, marka wuxuu yidhi wiil saasaa ku sameyn jirta meel hebel baranku bixi jiray, khataraa gasheen nimayo, saan wax ka bedela. Fakirkaas ninka noo keeno ahaa.
Talooyin talo idin siiyey.
Talona siiyey. Waxaa kaloo kamid ah bajaaj aan wadaa bisha Ramadaan, inta badan magaalada dabka dhowr jogboontiya tilmaano.
Jagboontiga waa yaqaan Xaaji Baasto, jagboonti yaallaa. Marka wiil dhalinyaraa wadaa, soco yidhi, anaa ciidan ah oo yidhi.
Si fiican.
Sargaala ahay idhiyo. Markaa la soo baxay, markaa sii socno, wiilal saarif wataa geeska iga soo istaagay. Inaa Baaquli Boy ah way fahmeen. Si uu soo socdeen midnima supermarket markaa hormareen ee baabuurka iga hor jareen.
Si fiican.
Labada daaqada hore iyo daaqada dambe soo xigtaa. Marka mid qoslay waa dareemay inuu waxaa lagu dhedheelay la yaqaano. Marka wiilkii laakiin intuu xanaaqay wuxuu yidhi, "Nimanyahow," marka isfahanay dhalinyarada, "iga dhaafa barangi waa taqaanin," aan dhahay. Nimanyahow, wuxuu yidhi, "Ana hadda sargaal ahay, bistooladan wataa, biraan wataa. Labadiina waxaa sugayo qof gacan dhaqaajiya sugayo," yiri, gacan dhaqaajiyo.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay, "Nimanyahow, saan oo kale dhici kartee." Markaa keligii ayaa riski oo kale ku galay.
Riski aa ku gashay.
Haddii qofkaas oo kale si kaftan bisto, ayagana waxay rabeen Taagtaagna gelin.
Aday kula kaftamayeen.
Anaga waxay dhaheen dhar cadaan inaan taagtaag gelinaa rabno, waana fahamta maana oo laamiga xabad kuu dhigno.
Si fiican.
Ninkan waxaan sugayo yiri qof bistoolada lasoo baxaan suga ama gacan soo baxo.
Si fiican.
Marka waxyaaba badan riski iska jiro, Ilaahay nuu nabadgeliyo. Inta badan dhalinyarada barangiyada sameysa waxaan leeyahay markaa taladaasaa siina, meeshaad ku sameynaysaan qof inaad ka aqoonsataan waa muhiim. Inaad iska baxnaya dhicin.
Attentionkeedana mar walba Attention ay lahaadaan. Waa.